Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Hindida ee magaalada Nairobi ayaa ugu dambeyn lagu kala baxay. Haddaba Hindida ayaa dacwad ka dhan ah Soomaalida hore ugu gudbisay maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi. Soomaalida ayaa lagu soo eedeeyey inay lid ku yihiin deegaanka nadiifka ah, weliba dhaawacayaan tayada nololeed. Maanta ayaase ugu dambeyn dacwaddii maxkamaddii ay soo gabagabaysay. Xukunka ka soo baxayse ma Soomaalida ayay guusha ku raacday mase Hindidii iyo Kenyaankii oo dhan ah? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Saacadii lasoo dhaafayay waxaa baraha bulshada Soomaalida aad u gelgelay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo dacwad ka dhan ah ninkii Saxaaf ahaa, kuna eedeeyey inuu ka xaday lacag dhan $417. Caadi ayuu uga ballaariyey. Haddaba hadalladiisa ayaase waxaa ka mid ahaa sidan.
Calool weyne ma dharge boosnar qodow ilmaha isoo aadiray miya ma dhalanin xaaraan looyaw waxaan alla kaaga tuugaaye cimro gaabi iyo calool weyn.
Markaan camal reer abtigay waxay yidhaahdaan: "Kumi nin qaatay keeni maa, kamana maarmo kii lahaa." Sheekaduse waxay sii kululaatay markii ay Aadno kabaha la dulmartay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Adna soo dhowhe.
Calaykum, ma kula soo hadli lahayn, mana kuusoo jawaabi lahayn, mana u qalantid borta inaa kuusoo jawaabo, maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay. Waxaa dareema ani ad inaa naag inaag islanahay. Jawaabtaada iga hoo fanaanada. Justice, justice, justice.
Adna ha bururinhe. Dagaalka ayaase waxaa laysku adeegsaday hubka ugu culus. Qaab noocee ah ayayse daawadayaashii ayagana kaga falceliyeen? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Saacadihii la soo dhaafayay waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Soomaaliyeedba si lama filaan u gilgilay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, weliba eedeen iyo dacwo kulul hawada u mariyey, weliba Soomaali oo idinku dacweeyey. Ninkii Saxaaf ahaa wuxuu ku yidhi $417 lacag dhan ayuu ninkaa shaafto ahaan iiga qaatay. Caadi ayuu ga soo ballaariyey. Hadalladiisase maxaa ka mid ahaa? Bal marka hore aan daawano.
Cadaanta marka xataa xagga la iska dhigo, anigu waa la xiriiray reerkan fahanta xaaskiisa. Waxaan walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo ah waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayay maaragta oo soo baxsanaya qam aniga aan iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani waxir ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri uu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, waa yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen. Mana keeri karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna xafladii sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiinaysan badnayn, lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan samaynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhartay inaan beeshay. Qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag Iyo ku leedahay weligay ale weligay lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallaahi haas u qaadnay, aa xaflad uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen. Qaar aa 6,000, 6,000, 7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeen kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii dhan markaa dhammaystirna, all of them, oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyn lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag maahan. Problemka waxaa waaye waay aniga meesheed ugu soo dhaadhacaysaa, waay bankigayga mataqaana u baalgaraysaa, waa isugu daysaa. Maxay tahay problemka uu kugu hayo bangiga? Intaa hala iisoo sawir kaarkayga lasoo sawir anima ogeynba, waaba iska qarsan lahaa. Hadda laakiin cadaaladeeda u baahnaa, hala ii doodo Soomaaliya afur.
Sheekaduse waxay sii kululaatay markii ay Aadna kabaha la dulmartay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Falcelinteeduse kululeedo xanuun badneede. Bal marka hore soo dhaway, Aadna.
Calaykum, ma kula soo hadli lahayn, mana kuusoo jawaabi lahayn, mana u qalantid borta inaa kuusoo jawaabo, maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay. Waxaa dareema ani ad inaa naag iyo naag islanahay. Jawaabtaada iga hoo, fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaaba ad cadaaladda aa raadinayso? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa waay? Ad kufsi noocee kugu dhacay? Adi 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale, ada haddii lacag aniga kaa dhaco, dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale, jiljileeca iska daay, sida raggi u hadal, xay iska dhig. Soomaaliye, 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 goorme aan Amerikaan naqday? Yaa 300-aa liiga dhacaye. Bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2,000 oo layga dhici lahay xataa maba hadleenbo. Yaa moorle balaa balaaba aawi wixii macnaha mise kiradii bishan gawaabsi waaye, kiradi ma waxa inaa caadi isoo wacda fiicneed noo ay weydiiso. Yaa khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3,000 waaye lacagta ag sheekey hoosadne. Haddanba aan kusoo khadeeyeybo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adi waa isku gambar qaadaheen.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn hadaladii ka soo yeeray Adna, inkastoo aflagaado ay u badnaayeen iyo meel ka dhac ka dhan ah ninkii Dayax ahaa, haddana waxaa ka soo falceliyey dhacdadii halkan ka dhacdayba dadkii baraha bulshada ee aadka ugu saameynta badnaa qaar ka mid ah. Inkastoo aan dhammaan idinla wadaagi karin, haddana in yaroo kooban qaabkii uga falceliyeen. Bal marka hore muuqaaladooda ayar daawano.
Laheene sheekay ku timaade tuugka indha adag Saxaaf weligay ma arkin. Jaakadii oo dalbaday waatana, iyada oo watana waa kana. Sebtembar 19-keedu jaakadii lacagihii bangiga lagala baxay Dayax. Sebtembar 27-deedana deliverygiis wixiisaa umaad, waaba ku labisan yahay. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxa iga sii darnaa waxay ahayd waxaa wada kaftamaya Dayax Dalnuurshe iyo ay waxaa kasabar iyo makasabra, iyadoo dhehayso qoftii adna aheedaaba dagaalka shab soo dhahdaybo. Hadda maxaa la dhihi jiray? Tanaa waxaa lagu leeyahay walaal waaye, aniga views iga dooratay, adi balaaya titirisay. Qoftii adna aheedna meeg caadiga qaadatay, Dayax Dalnuurshe u qaadatay. Adna su-aasha meeshaala waxay tahay, adi Saxaaf afyaheenkiisa maa tahay abaayo? Saxaaf wax ma iska celin kara miya? Qofkii aa dhahaaba Saxaaf adaa oo hadlayo. Abaayo, sidaan ceeb ma ahano. Ninkii la rabay inuu ku difaaco adigaaba xabadka u garaacanoobo. Yaab annagaa aragnay. Teeda kale abaayo, xoog maa lagu haysta? Adi rakaata maa lagu saan ma ku fiyowd walaa. Runtaa fiicane, ninkaaga inuu tuug yahay wayba caddahayba. Adareeskii waa kana, waraaqadyaashii, maxaa la dhihi jiray, wax walba way cad yihiin. Wax u baahan in maanta banaanka lasoo raaraadiyey maba ahanba, wax banaanka yaala waaybo. Maxaa ku dooday? Lacagta dadow ma iska dhiibtiin le bis? Hoo abuu, lacagtaada qaada ma dhihi kartiin? War ana adduunka indha adeegaa iga daran. Yaa dagaal kulle waa sii qaraaraade.
Qoftii aadna ahayd Amiirana way ka ballaadhisay walaasheeda, Dayaxna way ka ballaadhisay. Tuugnimadii dhakaday saartay, iyadaa qaadatayba, tuurtay saartay. Qofkaasi waxaasuu la tegay ma maqasho. Waxay tiri maadaama Amiira u qortay ninkii Dayax qoraal u qortoo tiri iska sabar u diiday.
Dee Amiira screenshot intii kasoo qaadatay qoftii adna la oranaya, waxay tiri: "Waxaasaa walaal lagu leeyahay, noocan baa walaal lagu sheegayaa." Annaa orod bay tiri, "Adiga kuma khuseeya waxaan ee xalaasha iyo xaaraanta kala baro." Amiiray toos uga bala talo xaaraanta Amiir ku jirta waayo iyo xalaasha ku jirto halkaa point baa ku jiray. Yaa walaalii baa iska ballaadhinaya. Dayax guu jooga, dayaxoo baxso, sudohdii baa shaah lagu shubaya, walaashii baa gabadhii ka ballaadhinaysa 400. Iska samar, mar horaanu ku nidhi samar, sabri maysid. War waxaan ku idhi caybay usoo dhaamadhaamaysa tuugnimadeeda bata. Waxay tiri: "Goormaan wax kaa dhacnay annaga 400?" Iyadaaba saxaafada, saxaaf baa ku dhex jira, wuu dhex galay, adnuu dhex galay. Markaasuu sidii jinkii ka dhex hadlay, suu yidhi: "Anagoo goormaan wax kaa dhacnay? Lacagteedu intaas weeye, intaasaan wax ku bixinaa, 1000 baanu ku adeeganaa, 500 baanu laba jiiro kusoo galnaa, saambuuskaanu ku cunnaa, $300aad sheegaysid." Waxaan ku yidhi waxba umay reebanba, dhulkay ka taagtay. Isaguna meel walba ribastuu qoraya: "Block baa lay saaray, lacagtaydii baan rabaa, wallahi inaan idinka hadhayn adeer, blockna waa laygu daray adeer, lacagtaydii isa keena." Cayna waa laygu daray, waa laysii caayay anigoo lay dhacay oo weliba jaakada laygaga dalba. Dayaxow, Amiira waxay kugu tiri: "Iska sabar." Waxaa tiri: "Hadhi maayo." De waa lagaa ballaadhiyey, toos baa lagaaga ballaadhiyey. Gabadhi xaaskiisii buu dhex galay. Hadda waxa weeye filinkaas anigu rufiyan baan ka ahay, marba dhinac baan eegaya. Amiiro iyo ninkii la oranaya Dayax isku dhinac bay raaceen, nin iyo naagtiina way isdhex galeen oo dhinac bay raaceen. Tuuggii baa la la'yahay. Askari oo tuugga soo qabo, dayaa soo qabanaya.
Jawaabtaada iga hoo fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaa aad cadaaladda raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale, ada haddii lacag aniga kaa dhaco, dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale, jiljileeca iska daay, sida raggi u hadal, hay iska dhig Soomaali.
Iska sabar Dayaxo, iska sabar, iska sabar.
Haddaba ma jirto hadal ka soo yeeray Saxaaf, maadaama ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa uu ku soo eedeeyey lacag dhan $417 ah in ninkii Saxaaf ahaa uu kala baxay akoontigiisa, weliba qaab online ah uu alaaba kaga soo adeegtay. Inkastoo aad halkan ka arkayseen caddeemo, haddana ma jirto falcelin ka soo baxday dhanka Saxaaf inta la ogyahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta aadka uga warhaysa baraha bulshada, ayaase ka wardhooreysa jawaabta kasoo bixi doonta Saxaaf midee doontaba. Wixii wardheeda kasoo kordha kiiskaana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Hindida ee magaalada Nairobi ee ugu dambeyn lagu kala adkaaday. Haddaba Hindida ayaa dacwad ka dhan ah Soomaalida hore u gudbisay maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi. Soomaalidu ayaa lagu soo eedeeyey inay lid ku yihiin deegaanka nadiifka ah, weliba dhaawacayaan tayada nololeed. Maanta ayaase ugu dambeyn xukunkii ugu dambeeyey maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi ka soo baxay. Yaase ku guulaystay? Bal dib aan idiin xasuusiyo. Berisamaadkii xaafadda Islii waxaa deganaa Hindi, waxaase xoog ku soo gashay Soomaalidii, halkaana looga adkaaday. Soomaalidu intaa uguma aysan filnaanin inay Hindidii meel walba ay degto haddana ay kaga daba tagto. Xaafadaha Parklands ayay Soomaalidii haddana tagtay. Hindidu inta badan waxay deganaayeen guryaha isku raranka ah ama labada dabaq halka dabaq ah. Soomaalidii ayaase waxay bilowday in dhammaan guryihii Parklands ku yaalay iyo xaafado kala duwan ee magaalada Nairobi sida Westland iyo kuwo badanba inay iibsadaan, kadibna ay ka dhisaan dabaqyo 15 biyaano, 16 biyaano, 17 biyaano, 18 biyaano. Hindidu waxay aragtay in halkaana ay kusii dabargo'ayso, haba ugu darnaatee xaafadda Parklands oo Islii tahay mid aad ay isugu dhowdahay, xataa qofkii lugeeyo nusaac uu ku tegi karo. Hindidii ayaase waagii ku baryey, marba hadday Soomaalidii bilowday guryihii halkaa ku yaalay inay mid mid u gadanayso, kadibna dhowr iyo toban biyaano ay ka dhisayso.
Hindidii ayaa dacwootay. Dacwadiina maanta ugu dambeyn xukunkii ka soo bax ayaa wuxuu noqday inay Soomaalida xur u tahay, dhismaheeduna uu noqon doono mid gebi ahaanba aan la joojin doonin. Half London ayay ka dhigeen xaafadii Parklands oo ahayd guryo gaagaaban. Hindidii iyo qaar ka mida Kenyaankii oo la safan ayaase maanta dhabarjab la soo kulmay. Mid ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Nairobi ayaa sheekadan mid mid, qayb qayb, nuxurka guud ahaan muuqaalka nala wadaagayay. Ayran daawan.
Maxkamadda sare ee Kenya ayaa soo saartay go'aan muhiim ah oo qeexaya jihada qorsheynta magaalooyinka Nairobi, iyadoo xukuntay in lasii wado dhismayaasha cusub iyo kuwa horey u soo socday, balse dowladda hoose ee Nairobi lagu amray inay hagaajiso nidaamka qorsheynta dhulka si waafaqsan sharciga qorsheynta dhulka ee 2019-kii. Go'aankan ayaa ka dhashay dacwad ay gudbiyeen xubno ka tirsan ururka ay ku mideysan yihiin dadka degan xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo uu matalayay Teddy Obiera, Kamalkumar Rajikant Sangani iyo Jacks Kaur, kuwaas oo dacwad ka dhan ah u gudbiyey dowladda hoose ee Nairobi iyo lix eedeysano oo kale. Dacwadooda waxay ku doodeen in dhismayaasha dhaadheer iyo kuwa badan ee ka soconaya xaafadda ay dhaawacayaan deegaanka nadiifka ah, tayada nololeed iyo qaabkii deegaanka, iyagoo sidoo kale dalbaday in la joojiyo dhammaan mashaariicda dhismaha ee ka socda xaafadda Parklands iyo tan Westlands tan iyo 2019-kii. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa Soomaali badan waxa ay bilaabeen inay dhismayaal ka dhistaan xaafadahaasi Parklands iyo Westlands oo horey dad Hindi ah ay gacanta ugu hayeen ama ay deganaayeen. Hase ahaatee, maxkamaddu waxay heshay in dowladda hoose ee Nairobi aysan buuxinin waajibaadkii sharciga ahaa, gaar ahaan dhismaha guddiga la tashiga ee qorsheynta dhulka oo loogu talagalay in uu mideeyo khubarada iyo bulshada si ay uga qayb qaataan go'aamada qorsheynta magaalooyinka. Hase ahaatee, maxkamaddu waxay meesha ka saartay inay istaajiso ama aan loo ogolaaninba dadka halkaasi ku dhisanayo dhismayaal cusub.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba dagaalkii in dhowaalaba ka dhexi Soomaalida iyo Hindida iyo qaar Kenyaana oo la safan Hindidii ayaa ugu dambeyn guusha halkaa ay ku raacday Soomaalidu, maadaama ay yihiin Soomaalidu dad u firfircoon, weliba caasimadii qeybo ka badan ay ka dhigeen half London. Adiguse maxaa kaaga baxay aragtidaada ka dhanka ah guushii ay Soomaalidu ka soo hiyeysay Hindidu? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba waas ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxayna si xushmadi ku dhihantada kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihantada kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please, like-ta iyo share-ta inagu dhiirigeliya si alaaba muuqaalada update-ka aan gacantiina midig aan usoo saaro. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.